Habeenkii xalay ahaa, Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo waxaa ka dhacay mid ka mid a dhacdooyinka dhanka diblomaasiyadda ugu saamaynta badnaa qarnigan 21aad, taasoo dhalisay hadalhayn aad u ballaaran, sidaasna ku geli doonta wacdaraha laga diiwaangeliyey kal xukunka labaad ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo arrimaha la xidhiidha xaalka ay wajahayaan ururka gaashaanbuurta NATO oo Maraykanku ay muddo dheer hoggaan u ahaayeen. Kulan ay ku yeesheen Aqalka Cad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isu beddelay dagaalka afka oo aan waxba la isula harin, kaasoo gaaray heer xafiiska Aqalka Cad ee ugu saamaynta badan adduunka lagaga saaro xoog shakhsi marti ahaa oo sidoo kale matalaya dal saaxiib dhowla'a Maraykanka, dagaalna ay ku wada jireen 12kii bilood eena dhaafay. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sida uu kulankii Trump iyo Zelenski isugu beddelay dagaal aan waxba la iskula harin, warbaahinta caalamkuna ay toos u tabinaysay hadalladii qalafsanaa ee madasha laysku dhaafsaday, iyo weliba sida uu fashil ugu soo dhammaaday heshiiskii la sugayay in laga gaadho macdanta qaaliga ee Ukraine gaarka la tahay, kuwaasoo Maraykanku xalay loo saxiixi lahaa loona oggolaan lahaa inuu isagu yeelan doono haatan dabadeed. Sidoo kale waxaynu eegaynaa sida dalalka reer Yurub uga falceliyeen baadilka Aqalka Cad loogu gelistay madaxweynaha ay sida weyn u taageersan yihiin ee Volodymyr Zelenski iyo casharada ku duugan ee laga baran karo.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Kala shakigii maalmo ka hor dhacay. Maalmo ka hor madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in Washington uu safar ku imaan doono hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelenski, kaasoo sida uu hadalka u dhigay qalinka ku duugi doono in Maraykanka loo ogolaado macdanaha qaaliga ee dalkaasi Ukraine gaarka la yahay, iyo weliba in laysla fiiriyo qaabkii loo soo afjari lahaa duulaanka 4 sano jirsaday ee ka socda dhulka Ukraine ee u dhexeeya gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka. Ka hor kulankii xalay dhacay waxay labada dhinac dhex maray hadallo qalafsan oo maalmo ka hor ay hawada isu mariyeen, kaasoo u dambeeyey hadalkii Trump uu ku sheegay in Maraykanku uuna damaanadqaad amni siin doonin Kiyef, iyo weliba in Zelenski uu yahay keligii taliye loo baahan yahay inuu qabto doorasho kursiga lagu dhaafin lahaa. Hadalladan iyo mowqifka nabdeed ee uu Trump ka qaatay Ukraine waxay ahaayeen kuwo xilli hore si weyn loogu kala fogeeyey hogaamiyaashii xalay kulanka ku qaatay Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka. Tan waxaa la saadaaliyey inay tahay mid keeni karta in labada dhinac ay kala aamin baxaan, isuna muujin karaan wax kasta oo ixtiraam darro noqon kara, gaar ahaana dhinaca hadalka oo ah hubka ugu culus ee lagu dagaalami karo wakhti xaadirkana. Kulankii dagaalka isku rogay. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu xalay u dhoofay dalka Maraykanka oo uu ka helay casumaad rasmi ah markii uu midmadu soo kala dhex galay isaga iyo dhiggiisa Washington. Kulankii ka dhacay xafiiska Oval waxaa la filayay in labada dhinac si deggan u wada hadli doonaan, kana xaajoodaan arrimaha macdanta iyo wax kasta oo la xidhiidha danaha labada dal. Ha yeeshee kulanka oo saxaafaddu goobjoog ka ahayd waxa uu isku rogay dagaal afka ah oo jiq layskaga noqday, iyadoo xaalku ku sigtay in arrinku faraha ka baxo, gaar ahaanna in goobta dhexdeeda uu ka dhaco gacanqaad iyo wax la mid oo soomu noqon karay fadeexad ballaaran oo dhaawac ku keeni karta diblomaasiyaddii uu Maraykanku dunida ugu faani jiray, gaar ahaanna marka la eego sida uu xalay xaalku ahaa. Donald Trump oo lagu bartay bareerihiisa dhayda ka cad iyo hadalka aan la gaban ayaa durbadiiba hore ee kulankaba daandaansi ku bilaabay madaxweynihii uu martida u ahaa ee Volodymyr Zelenski, waxaana uu soo jeediyey inuu ka shaqeeyo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dagaalka ka soconaya Ukraine. Waxa uu ugu goodiyey uguna hanjamin haddii uu nabad qaadan waayo arrinku ku dambayn doono in Maraykanku garabkiisa ka bixi doono, taasna ay horseedi doonto in Ukraine iyo Ruushka keligood ay dagaalka isku arkayaan. Mar kale waxa uu Trump xusay inuu Maraykanku dhaqaale aad u badan ku bixiyey dagaalka Ukraine, la'aantiisna Ruushku dalka la wareegi lahaa, haddabana uu doonayo in lasoo afjaro duulaankan oo uu ku tilmaamay mid gebi ahaanba burburiyey Ukraine. Ha yeeshee madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu ku dooday inaanu nabadda diidanayn, balse loo baahan yahay inay helaan damaanadqaad amni oo buuxa si ay ugu dhiiradaan inay wadaxaajood la galaan dalkii shalay dagaalku dhex maray, isagoo sidoo kale shaki geliyey suuragalnimada in Ruushku qaadan karo nabad buuxda oo muddo kadib aanu ka bixin sidii hore u dhacday.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Trump wuxuu taas kaga jawaabin haddii Ruushku hore uga baxay ballamo uu la galay Ukraine, balse aanu ka bixi karin hadda heshiis uu la galay Maraykanka, Isagoo taas uga dan lahayn Zelenski ugu muujiya damaanad aan faahfaahin badan wadan oo ku wajahan cabsida uu ka dareemaya in Putin mar kale soo qaado duulaan uu ku ekeeya Kiyef. Dhinaca kale, Trump waxa uu madaxweynaha Ukraine ku eedeeyey inuu dagaal u hamuun qabo xilli ciidankiisu ay gabaabsi sii yihiin, auna heli karin guluf uu isaga caabiyey dhinaca Ruushka, taa darteedna ay nabaddu tahay xalka keliya ee uu ku badbaadin karo dalka Ukraine. Waxaa intaas sii dheer inuu nabad qaato, haddii uu diidana uu mas-uul ka noqon doono cawaaqi xumada arrintaasi ka dhalataa. Madaxweynaha Ukraine waxa uu dhinaciisa bilaabay inuu iska difaaco eedaha loo jeediyey, waxaase mar kasta hadalka ka dhexgelaya oo ku soo boodaya Trump oo aan oggolayn inuu hadalka u wada qaato si ku filan oo u bixin karo jawaab waafiya oo ku aadan arrimihii laga wada doodayey, taasoo goobta u beddeshay fadhi kudurar uu mid walba dhinaciisa difaac ka xirtay. Waxaana xaajadu sii xumaatay markii uu hadalka soo dhex galay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, kaasoo Zelenski ku eedeeyey inuu yahay ruux Aqalka Cad la soo dhex fadhiistay dood iyo muran madhalaysa oo aan loo baahnayn. Waxaana xaajadu noqotay weerar iyo waragaal celis uu midba mid kale ku dadaalay inuu gartiisa u dhiibto qaab dagaal oo guud ahaanba ka maran afka diblomaasiyadda ee dunidu ay wax isugu sheegi jirtay. Xaalku waxa uu gaaray in dhabannada ay qabsatay safiiradda Maraykanka u joogay waddanka Ukraine, taasoo fadhiday goobtii lagula doodayay madaxweynihii magacaabay, kaasoo ay daawanaysay isagoo loola dhaqmay hab ka fog milgaha iyo maamuuska loo muujiyay ninka ugu sarreeya dal ay Maraykanku xulufo saaxiiba yihiin oo la filayay in loo muujin doono qadarin iyo xushmad madaxdu ay lahaan jirtay. Kulankii wuxuu ku soo dhammaaday qaabkii ugu foosha xumaa. Maraykanku haddii uu muddo dheer ahaa dalka hormuudka u ah diblomaasiyaddan casriga, xalay waxay dunidu mare ka ahayd qaabkii uu noqday iyo weliba halkii lagu soo afmeeray kulankii dhex maray madaxweyne Volodymyr Zelenski iyo Donald Trump, kaasoo noqday mid hadalhayntiisu dunida oo dhan ay ku faaftay. Dood iyo muran socotay 45 daqiiqo oo xidhiidha kadib, madaxda Ukraine iyo Maraykanku waxay kala huleeleen iyagoo aan qaban shirkii jaraa'id ee lagaga hadli lahaa arrimaha madaxdu ay isla fiiriyaan. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay heshiiskii macdanta oo la filayay in xalay dhinacyadu ay kala siixan doonaan. Waxaana intaasi sii raacda in qaab aan wanaagsanin madaxweynaha Ukraine looga saaray Aqalka Cad ee uu martida ku ahaa, xilli xataa loo diiday inuu cuno qadadii kulanka ka hor loo diyaariyey, taasoo markii dambe ay shaqaalaha madaxtooyada Aqalka Cad ay calafsadeen. Falcelinta ka dhalatay sidii madaxweynaha Ukraine xalay Aqalka Cad loogula dhaqmay. Madaxda adduunku waxay si dhow ula socdeen kulankii dhex maray Trump iyo dhiggiisa Ukraine, maadaama la wada sugayo qodobada ay dhinacyadu isku raaci doonaan oo noqon lahaa kuwa wax ka bedeli kara xiisadaha caalamka ka aloosan, gaar ahaanna dagaalka Ukraine ka furan. Ha yeeshee, waxaa la yaab noqotay in kulankii labada madaxweyne isku rogay muran iyo dood ku soo ilaatay natiijo la'aan, iyo weliba in la bahdilay madaxweynihii martida ahaa. Madaxda Midowda Yurub, madaxda reer galbeedka iyo cid kasta oo xulafo lahayd Ukraine waxay si weyn u cambaarisay qaabkii milgaha ka foga ee loola dhaqmay madaxweynaha Ukraine, iyagoo Trump ku eedeeyey inuu noqday ruux tiisu u caddahay oo sinaba aan u oggolan cid ka fikir duwan ama uu ciddii u aragtaa oo ka soo horjeedta waxa isagu uu doonayo. Jawaabaha madaxda reer galbeedka ayaa kuwa u muuqday inay quus ka joogaan habdhaqanka qallafsan ee Trump, iyo weliba in dunidu galaysa marxalad u baahan in laga qaato go'aan deg deg ah oo laga gaashaaman karo duufaanta ka soo socota Washington oo noqon karta mid saamaynteedu keeni karto cawaaqi xumo aan ka yarayn dagaalkii labaad ee adduunka. Geesta kale, Ruushka oo ka falceliyey sida loola dhaqmay Volodymyr Zelenski waxuu si jeesjeesa u sheegay in madaxda Maraykanku ay iska xakameeyeen maadaama aynan ku dhiiran inay gacanta ula tagaan madaxweynaha Ukraine. Hadalkan ayaa u muuqday mid ay Moscow uga gol leedahay sidii loogu digan lahaa Kiyef oo xaaladdu ku ciirsan tahay iyo in la sii xoojiyo shakiga soo kala dhex gala dalalka reer galbeedka. Waxaa la isweydiinayaa maxaa keenay in la bahdilo Zelenski. Inkasta uu Trump baryahanba u dhaqmayay qaab ka duwan sidii habmaamuuskii looga bartay madaxweyne Maraykan, haddana kulankii xalay waxa uu ahaa mid su'aalo badan dib la isaga weydiinayo. Waxay dad badan maankooda ka guuxaysa sababta keentay in Trump uu sidan ula dhaqmay madaxweynihii martida uu ahaa. Dadka arrinka falanqaynaya waxay sheegayeen in Trump aanu ku talagelinba in xaalku sidan faraha uga baxo, balse uu doonayo inuu canaan kooban u jeediyo Zelenski, kadibna ka saxiixdo heshiiska macdanta oo ahaa kii kulankaba loo qabtay. Waxaase soo baxday in Zelenski uu ka biyo diiday qaabkii markii koowaadba canaanta loogu miisay, taasoo ay xaal ka fogaysay, sababna u noqotay in kulankaasi uu ku soo dhammaado fashil aan laga soo laaban doonin.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.